Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muddo la sugayay ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulamo uu ka sameeyey kadib, Xasan Cali Khayre waxa uu ku dhawaaqay in la joogo waqtigii si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha lagu shaacinayo xilliga kambeynkiisu uu bilaabanayo. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in labadii sano ee la filayay waxqabad inuu la yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhammaadeen, wixii markan ka dambeeyana uu bilaabanayo loolan kambeyn, ole ole iyo sidoo kale qorshayaal la isku muujinayo, laguna muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shaqadii loogu talagalay uu garab maray. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in waqti ay siiyeen si madaxweynihii hore ee waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan hogaamiyey, madaxweyne horena ahaa, uu u qabto shaqooyin muhiim ah labadii sano ee ugu dambeysay. Wuxuuse sheegay inay muuqato labadii sano ee lasoo dhaafay in wax sidaa u sii weyn aysan dhinacyadu samayn, ayna u muuqatay in marba marka ka dambeysa ay si dhab ah uga baaraandegayeen sidii ay u qaadan lahaayeen qorshayaal iyo tallaabooyin wax ku ool ah. Arrintaas ayaana ka dhigaysay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii kama dambaysta ahaa ee bannaanka ay soo dhigi lahaayeen awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sidoo kale si ba'an u weeraray qaabka xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ay u wajahayso masiirka dalka iyo howlaha horyaalla. Wuxuuna sheegay inaysan marnaba dhinacyadu qaadan karin howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay meel marsanayaan. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay mid ay ka dhigayso inuusan marnaba intay doontaba hala ekaatee xukuumaddiisu u diyaarsanayn inay dhaqangeliyaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badan xubnaha siyaasiyiinta ah waxa ay qaateen go'aan ay horay u qaateen waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labadan siyaasi oo ugu dambeeyey xubnaha soo hogaamiyey dalka loona arkayey in ay bilaabi karaan loolan iyo sidoo kale qayladhaan ay kaga hortegayaan xukuumadda ayaa waxay qaateen go'aan ah inay aamusaan. Taas ayaana waxay ku qasabtay inta badan siyaasiyiinta heerarka federaalka ah in iyaguna ay ka aamusaan dowladda, waqtina la siiyo. Muddo 2 sano ah ma jirin mucaaradad xoog leh oo dowladdu ay la kulantay marka laga tago ereyo toosin ahaa iyo dastuurka oo si weyn looga hadlay. Balse hadda waxaa dhinacyadu ay isku diyaarinayaan inay si dhab ah u soo istaagaan, islamarkaana ay u bilaabaan kaambeynkooda, qodobadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah. Xaaladdan ayaana muujinaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay ka fakarayaan howlaha, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka hortabinta leh ee marba marka ka dambeysa ay si dhab ah u xoojinayaan uguna meelmarsanayaan howlahooda. Arrintan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si dhab ah meesha uga saari lahaa wax walba oo saameyn ku yeelanaya iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre markan waxa uu muujiyey geesinimo dheeraad ah, wuxuuna si rasmi ah bannaanka usoo dhigay in uu dhowaan bilaabayo kaambeynkiisii doorashada. Waxa uu kula kulmay magaalada Nairobi xubno muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo xukuumaddiisa, waa ka tirsanaa xukuumaddiisa, islamarkaana hadda ka tirsan xisbigiisa iyo qaar ka mid ah dhallinyarada isaga u olo-oleysa. Wuxuuna si cad ugu sheegay in ay bilaabayaan shaqooyinkii rasmiga ahaa ee ay ugu talagaleen arrimaha olo-olaha doorashada.
Taasna waa fariin adag oo loo soo diray magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la filayaa in si weyn looga dareemo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho imaatinka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojinayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah uga fakari lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelan kara. Qorshayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu leeyahay saameyn siyaasadeed. Hadalka ka soo yeeray Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana, waxa uu muujinayaa in si bareer ah uu bannaanka u soo dhigay inuu yahay musharax madaxweyne u tartamaya jagada hogaaminta dalka iyo inuu u taagan yahay sidii uu u qaadan lahaa una meelmarsan lahaa go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay sii xoojinayaan go'aanada siyaasadda. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid ahaa afartii musharax ee ugu saameynta badnayd doorashadii ugu dambeysay, waxaana mid ka mid ah siyaasiyiinta taageerada ugu badan ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, sida weynna isha loogu hayo. Waxa uu ka mid yahay xubnaha ay tahay inay ka fakeraan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sida ay u qaabeynayaan. Waxaase lagu dili karaa Xasan Cali Khayre inuusan weli lahayn tiim iyo koox siyaasadeed oo cad islamarkaana dhisan, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda wax ku oolka ah, iyadoo tani ay ka dhigayso in isbedbedello xoog leh ay ku imaanayaan islamarkaana ay ka fakarayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambeysa ay qaataan dhinacyadu. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana Xasan Cali Khayre iyo saaxiibadiis waxa ay bareerahooda ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho, waxayna soo bandhigi doonaan sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay loolamaan islamarkaana ay tartamaan oo ay ka mid noqdaan musharaxiinta muuqda iyo xubnaha sida dhabta isugu diyaarinaya qaadashada go'aanada. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.